Sheekh Maxamed Baaciye oo ka mid ah culimada Somaliland kuwada reer Hargeysa ayaa sheegay inay nagu soo wajahan tahay oo afaafka hore soo fadhido bishii barakeysnayd Rabadaan, islamarkaana loo baahan yahay in diyaargarow dheeraada lagu daro. Sidoo kale sheikhu wuxuu sheegay in bishii Rabadaan ay ka mid tahay bilaha ugu barakaysan, islamarkaana ay tahay bilaha ay ku jirto dembidhaafku iyo toobaddu. Muuqaalkan baad kaga bogan doontaa haddaad YouTube ku cusub tahay, fadlan subscribe saar.
Waa bishii barakada lahayd, waa bishii qur-aanka, waa bishii sabirka, waa bishii la kala tagaayey, waa bishii dembidhaafka, waa bishii raxmadda, waa bishii kaadhka jannada la goosanayay, meel dhowna laga qaadanayay cidduu Ilaahay garansiiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya bishaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Sharaf waxaa kaaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu makhluuqiisa uga fadilan yahay ayuu kalaamkiisuna kalaamada kale uga fadilan yahay. Kalaamullah siduu uga fadilan yahay Ilaahay makhluuqiisa kale ama caalamka wixii isaga ka soo hadhay maa siwa Allah, ayuu hadalkiisuna hadal kale oo dhan uga fadilan yahay. Sidaa awgeed buu u dooray bishaa. Intaasaa sharaf ugu filan. Waa bishii qur-aanka la soo dejiyey oo culimmadu ay leeyihiin waxaa laga soo dejiyey looxulmaxfuudkaa laga soo qaaday, Baytulciza la keenay. 23-kaa sana ayaa dabeetana calaa tartiib ayuu qur-aanka nebiga loogu soo dejinaye, aaya aw jumla, kolba badh Ilaahay soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Waa bishaa. Bal haddaba u fiirso, qur-aankaasi muxuu sidaa? Qur-aankaa la soo dejiyey muxuu sidaa? Ayaase loo soo dejiyey? Maxaase lala soo dejiyey? Marka u horraysa halka laga keenee, halka xero guusha looga dhigay eeg, waa Baytulciza. Cidda sita eeg, waa Malakuljibriil. Kasi loo soo dhiibay eeg, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqa sare ayaa ugu fadli badan, waa Malakuljibriil. Dhulkan ayaa ugu fadli badan, waa Nabiyullaahi Moxamed. Makhluuq oo dhan marka la isku daran ayaa ugu fadli badan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa macallin baa isku dhiibaya uu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Habeen kasta nebigu wuu la subcin jiray Malakuljibriil nebiga. Bisha Rabadaanna laba goor buuba, bisha Rabadaan ayuu la subcin jiray. Wakhtigiisii marka geeridu soo dhowaatayna laba goor ayaabuu la subcin jiray. Qur-aankaasi walaal wuxuu sidaa waa hudan linnaas, hanuun buu u yahay bini'aadamka. Hanuun haddaad hanuun u doonayso, haddaad doonayso waddadaad Ilaahay u mari lahayd, waddadaad jannada u mari lahayd, waddadaad xaqa u mari lahayd, waddadaad cibaadada u mari lahayd, kitaabkaasuu ku jiraa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Xaqiyo baatilkii buu kala caddaynaya, xaaraanta iyo xalaasha yaa kuu kala sheegaya, xaqiyo baatilka yaa kuu kala sheegaya, xumaanta iyo wanaagga yaa kuu kala sheegaya, waajibaadka ku saaran iyo xuquuqda makhluuqu kugu leeyahay yaa kuu kala caddaynaya. Wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Muxuu Ilaahay leeyahay? Faman shahida minkum shahra falyasum. Bishaa cidda soo gaadha, bishaa cidda soo gaadha ha soonto. Shuruudiina laga helay, falyasum waa amar weeyi. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Diinteennu waa diin naseexaa, waa diin dabacsan, waa diin dantaada u soo degtay, waa diin adiga ku daadihinaysa, waa diin adiga haa ku subkasa wixii dhibaataa. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay waa ka dulqaaday. Waa diin dabacsan. Ka xanuunsanaya buu Ilaahay yidhi ama safar ku jira, faciddatun min ayaamin ukhar, facalayhi ciddatu siyaami min ayaamin ukhar. Ayaamaha uu sooman uu socdaalka ku jiray ama uu xanuunsanayay in u dhiganta markuu dega ama uu bogsado ha soo sooma buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay yuriidu allahu bikum alyusr. Ilaahay fudayd buu kula doonaya. Khalad ha u fahmin. Dadka qaar baa khalad u fahmay bisha Rabadaan muxuu Ilaahay naga cadibaya, waaba qaniye, muxuu soonka iyagan yar iyo gaajadeeda ku falaya. Bal halkay shaydaanku halkuu la maree, macallinkii shaydaanku bal halkuu la maree. Ilaahay culaysba kulama doonayo. Yuriidu allaahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu kula doonaya dambiga in lagaaga maydho. Cibaadada goormaad qaadi kartaa? Markaad iimaan hesho iyo kayd. Gaadhi weliba tankiisuu qaadaa.
Tanka waxa tan aad ku yeelanaysaa oo tankaagu ku siyaadayaad cibaadada adkaysa ugu yeelanaysaa markaad taqwo la timaado. Taqwadii maxaa lagu helayaa? Soonkanaa lagu helaya. Haddaad daragto cibaadaysan kari maysid. Si kale haddii loo eego 11 bilood baynu cunanay, waa caafimaadkii jidhka, caafimaadkii jidhka waa lagu maskiinkaa lagu xusuustaa gaajada. Oonka markaad gaajato waxaad u naxariisanaysaa kii oomanaa ee maskiinkaabaad u naxariisanaysaa, ama gaajaysnaa ama baanaa. Waa bishii laysku xusuusanayey ka waxaya uu u dabcayey, ka miskiinka uu dabcayey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama doonayo. Iyo walitukmilu lcidda, tiradaas si aad u dhammaystirtaan bisha Rabadaan, tiradaa bisha Rabadaan si aad u dhammaystirtaan. Nebigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bilaha qamarigii ma noqdaan 28 iyo 31 midna ma noqdaan. Sidaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu bisha baraayey, ashahru haakada waa 10, wahaakada waa 10, wahaakada mar caynkaasoo noqota waa 30. Marna wuxuu uhi ashahru haakada wahaakada wahaakada, marna suulkaasuu laabay, 29 bay noqotaa. Labadaa wax ka dhaxeeya ma jiraan. Hadday 29 noqoto, 30kiibu Ilaahay kuugu dhufanaya. Ha moodin maalinkan ka dhimani xagga Ilaahay inuu ka dhiman yahay, adigaa laguu dhimo oo laguu dabciyey. Amaa xagga ajarkii 30kiibuu Ilaahay kuugu dhufanaya subxaanahu wa tacaala. Iyo walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, si aad Ilaahay u weynaysaan darteed hanuunkaa uu idinku hanuuniyey, uu idin garansiiyey, si aad Ilaahay u weynaysaan. Ilaahay islaam buu kaa dhigay, waar imisaa gubanaya oo gaalo ah oo sidaa u holcaya, balka soo islaamo waraysta. Bilaa calaykum, bal ruux idaacaadka intaad eegtaan ama miidhiyaha aad furtaan, ruuxa soo islaamay ee gaalka ah ee dabka iyo dhuxusha naarta soo dhandhamiyey, ilaan gaalnimadu waa daboololaya. Ha moodin halkan gaalkuu ku cadaamay, wuu ku naaran yahay, wuu ku imtixaaman yahay. Markuu soo islaamo ayuu cagaha dhulka saaraya, uu rayskii soo gelaya, uu ka soo baxaya dhuxushii iyo holacii iyo kulaylkii uu ka soo baxaya. Bal hadda kaa waraysta oo kaa dhagaysta. Waxaa la yidhi niman, waxaa la yidhi oo mahmaa carabi ahayd, laa yacrifu alislaam man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka macaankiisa ma garto ruuxaan qadhaadhka iyo jaahilnimada gaalnimadu ay leedahay aan soo marin, ma garto macaanka islaamka iyo xalaawatuliimaan. Allaha idinku hanuuniyey ee islaamkaa dhigay si aad Ilaahay u weynaysaan, iyo walacallakum tashkuruun. Bal waxaynu bishaas isteeg si aad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Kolkaad bishii soonto, maantao dhan Ilaahay ku karsiiyo, yoomkii Ilaahay kuu soo dhiibo, eed soo cibaadaysato, eed afurto, inaad Ilaahay dabeetana ugu mahadnaqto, alxamdu lilaah aladii acamanii wasaqaani, aad deetana Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Nabi Moxamed, haddaynu aayadda intaa kaga baxana, hal xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa uu warinaya Salmaan Al-Faarisi, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa noo khudbadeeyey maalinkii Shacbaan ugu dambeeyey. Dabeetana wuxuu uhi, waardadow, waxa idin soo hadheeyey oo baalasha idin soo saaray shahrun cadiim, bil weyn baa baalasha idin soo saartay oo heegada idin soo saartay sidii roobka. Waa shahrun mubaarak, waa shahrun cadiim, way weyn tahay. Allihii weynaa baa ku tilmaamay wax weyn, nicmaday sidaa weyn, fadligeedaa weyn, sha'nigeedaa weyn, martabadeeda iyo qadrigeedaa weyn. Mubaarakun waa mid la barakeeyey, Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisiiba buu u dooray. Wa shahrun fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, waa bil uu ku jira hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Waa 83 sano iyo 4 bilood ayay weliba ka khayr badan tahay. Ruux maalin oo dhanna soomanaa, habeen oo dhan cibaado u taaganaa, oon wax dembiyaba samayn, khayr mooyaane, intee in leego ajara ama fadliya ama deeqaa loo qoraya, kaasay ka khayr badan tahay. Inta dheertaa Ilaahunbaa yaqaana. Shahrun jacala Allaahu siyaamahu fariida, waa bil Ilaahay soonkeeda ka dhigay waajib ruux kastaoo muslima, baaliqa, qaangaadha oo mukallafoon waalayn, oo dumarkii hadday tahay xaydkii, kii nifaaska ahaa iyo kii caadada ahaaba, labadaba ka daahira ayuu Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waa bil habeenkeeduu yahay habeenkii in la istaaga ay tahay tatawuc iyo dheeraad ay tahay in lala yimaado. Waa bishii sabirka, sabirkaa lagu bartaa.
Sabirka gaajada loo adkaysto, oonka loo adkaysto, cibaadada loo adkaysto. Sabirkana muxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Waasabru hawaabuhu aljanna. Abaalmarinta sabirku waxa weeye waa janna. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa bishii sinaanta addoonkii iyo sayidkiisii, madaxweynihii iyo kii ugu hooseeyey, rag iyo dumarkii yaraa iyo kii weynaa, Ilaahay baa loo wada fidhay. Mar baa la wada joojiya, mar baa la yidhi wada joojiya, marna wada cunaa la yidhi. Bal hadda u fiirso, waa bishii sinaanta, kanaa caynkanee ka daaya, ilaa mid sharcigu cudurdaar u siiyey mooyaane waa la wada soomayaa wey. Walaalayaal, waa bishii ruuxa ruux sooman afuriya dembigiisaba loogu dhaafaya. Culayskii kaa saaraa dembiga, culayskii inaga saaraa, ma garanaysaa, sayaadkii waxaynu soo xambaarannay, rarka iyo xamuulka aynu sidanno, Ilaahay wuxuu inagaga dhaafayaa bifadlihi wa manni ruux soomanaynu afurinay. Bal hadeeg, ruux soomanaynu afurinay ayuu Ilaahay heeryadii dembiga inagaga rogayaa. Walaalayaal, waa bishii cidqa raqabati dhe min annaar. Waa bishii ruux sooman ruuxa afuriya ay ka dhignayd inuu qoortiisa naar ka xoreeyey. Ka'annamaa adigoo qoortaadii naar ka xoreeyey ayay kuula mid tahay ruux soomanood afirtay. Ilaahay wuxuu kuugu beddelayaa adigoo tusaalehaan marka hore naar ku xukunnaa, dabeetana ruuxaa markaad afurisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihim uu naartii kaaga xoreeyey. Waa bishii, walaalayaal, ajarka kaa aad afurisay iyo kaad afurisay intuu Ilaahay siiyey oo ajar ah in leeg adigana Ilaahay ku siinayey, iyadoona iyadana waxba kaana waxba laga nuqsaaminayn ayaa Ilaahay kaa aad afurisay abaalku Ilaahay siiyey in leeg baa adigana lagu siinayaa, isagoon kaa waxba laga nuqsaaminaynin ajarkiisii. Asxaabtu waxayna, yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, waxay ahaayeen niman seef iyo kitaab sita, niman adduunyo usoo qaashaartay may ahayn, laakiin niman Ilaahay iyo aakhira usoo diyaargaroobay bay ahaayeen. Waxay siteen kitaabun yahdi wa seefun yaxmi, kitaabkii lagu hanuunaayey ee hanuunkiiyo waddada xaqaa tusaayey iyo seeftii lagu ilaalinayey. Ma aha islaamku mid halka, ma garanaysaa, islaamku ma aha ku faramaran oo bilaa milatariya oo maxaysata ah oo cagta la marinaya maaha. Waa ku laga haybaysanayo oo bil in loo socdo laga baqanayo. Kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, seeftii lagu ilaalinaya ayay siteen. Adduunya waxaan bay eegayn, laakiin aakhira u muuqatay oo loo kala baratamayay.